Kaygu maanta aad iyo aad buu fiican yahay, anigoo ah gudoomiyaha galaaska form four-ka ee dugsiga secondary school Faarax Nuur. Waxaan maanta shucuubteedu aad iyo aad buu faraxsanahay. Imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare ayaa noo soo dhammaaday maanta, ayuu soo gobogoobay, si fiican ayuu nooga soo dhammaaday. Derajo fiicanna Ilahi subxana wa tacala baan ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala la soo gaadhsiiyey heerka. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiinteeda qaaliga uu ka mid yahay maamulaha dugsiga secondary school Faarax Nuur, Sheekh Khaalid Haarun Cali, iyo macallimiinteeda gaarka ah, gaar ahaan Cabdiraxmaan Askar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay noola joogeen. Imtixaankana waxaan rajeynaya insha Allah darajo fiican dhammaantayadeena gacmaysasana inaanu ka baxno. Aad iyo aad baan u salaamaya gaar ahaan Horn Cable TV Cabdiraxmaan. Imtixaanku wuu jilicsan, aad iyo aad buu saclanaa. Waxaa adkayd maadooyinka qaar sida xisaabta, chemistryga, maadooyinkaas adkaa, laakiin ta kale aad buu u fiicnayd. May saameyn naguma yeelan, aqoon kusii talagalay markii hore, maskaxdaydan ku shaqaysanayna. Kolley may jirin si berigii hore ina social media khadka laga saaray, markaa may jirin. Nin iyo aqoontii bay ahayd oo si fiican ayuu noogu dhamaaday insha Allah.